رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Waa su-aasha intii wax aan soo fasiraynay su-aasha ugu argagax badan waaye. Dadka badanana ma arko. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa amaba kunkiiba waxaa laga yaabaa, kunkiiba in hal qof uu arkaa laga yaabaa, amaba dadka siday u xun yihiin kunkiiba waxaa laga yaabaa hal qof inuu arko. Badanaa lama arko, lesmana weydiiyo. Ciddii aragta waa cid halis ku sugan waaye. Isla marka ay maqasho, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, Ilaahay uga baq, waayo dunuubta ugu waaweyn oo dhan ayaa isugu timid. Maxay tahay? Waa sidan soo socoto. Waxaan ku riyooday aniga oo meel nijaaso leh sijaayadeeda intaan dhigtay aan ku tukanayo. Meel nijaas leh, saxaradii iyo magaranaysa kaadidii iyo adiga bullaacad dhexdeeda aad ku tukanaysaa, amaba boosaneer, qofba siduu u yaqaano. Qofkaasi maxay tahay? Wuu tukanayaa, meeshana waa nijaas. Okay, intaanan ka jawaabin, salaada maxay ahayd shardigeeda? In makaanka aad ku tukanaysid uu Daahir ahaado, dharkaaga uu Daahir ahaado iyo jismigaaga uu Daahir ahaado. Soo ma ahayn xadatul akbar iyo xadatul asqar inuu ka Daahir ahaado, dharkaagana ay nijaas ay ka Daahir ahaadaan, makaankana nijaas uu ka Daahir ahaado. Hadda makaankii nijaas kama Daahir ahaa, nijaas dusheeda ayaad ku tukanahaysaa. Marka hore caqli ahaan salaadaada aqbal ma aha. Aan u imaana marka riyada. Qofkii ku riyooda isaga oo nijaas ku dul tukanaya, haddii nin uu yahay ahlulibaat wey, ahlulibaat qowmuluut, qowmuluut wixii lagu haligay ayuu ku dhaqmayaa. Tusaale ahaan rag ayuu isticmaalaa ama asagaa la isticmaalaa, sidii naagaha ayaa asaga loo isticmaalaa, amaba asaga ayaa rag sidii naagaha u isticmaalo. Xaggan ii dhig, waa nin hadduu yahay. Haddii naag ay tahay, ee dumar ay tahay, ama ha la qabo ama yaan la qabin, ay arrinkan ay aragto, laba mid mid bay noqonay. Midda koowaad waxaa weeyaan, haddii gabar fiican ay tahay oo magaranaysaye diinteeda xaggeeda waxba ku jirin, ninka ayada qaba ayaa xagga dambe ka isticmaala, si aan sharciga raalli aan ka ahayn u isticmaala, misna way qarinahaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay salaadaada wax ma tarayso, waxaa lagu leeyahay cibaadada wax ma kuu tarayso, ee Ilaahay ka baq. Arrinkan iska sheeg, waayo nin meeshii Ilaahay u baneeyey arkaayo meel dambe aaday amaba meel kale aaday, dhibteeda ayay leedahay, oo waxaa lagu leeyahay iska soo gudbi. Midda kale, haddii ninkaaga saas uu sameyneynin amaba aan lagu qabin, waxaa lagu fasiraa fasahaad fi ddiin, ciyaadan billah, diinta oo aad ka fasahaadsan tahay. Weliba haddii aad sidaas ku dhimatid, waxaad tahay ahlunaar. Maxaa yeelay khaatim xumo ayaad ku dhimanaysaa. Waxaa laga yaabaa adiga oo isdhahayo ii sheeg adiga waxaa towbadkeen ah is leedahay, ama markaad dhimanaysid laa ilaha illa dheh haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa waxyaaba aan la mahadinaynin inuu carabkaada uu ka soo baxo. Khaatimo xumo ayay aada ugu dhowdahay qofkaas camal inuu ku dhinto. Maxaa yeelay ha isku maleeyo inuu tukado, uu magaranaysaa ii sheeg adiga Qur'aan akhristo, amaba magaranaysaa ha isku maleeyo, waayo qof maanta naarta galayo oo naaraa galaysaa aaminsan ma jiro. Kirishtaanka, Yahuudda iyo kirishtaanka iyo kan dabka caabudaya ma aaminsana inuu naar galayo, soo ma ogid? Adigana haddaad isla quman tahay, waxaa ku tusaysa riyada weli Allah subxana wa tacaala wuu ku jecel yahay, fariin ayuu kuu soo diray, message ayaa laguu soo diray. Waxaa lagu leeyahay messagekaas akhri, kabacdi ku dhaqan. Adiga oo xaqii og ayaa laga yaabaa inaad garab martid amaba dhinac martid ayaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeeda qofka riyadan arkay, haddiiba ninkaaga uu gadaal kuu isticmaalayo, iska sheeg, iska gudbi. Haddii nin adiga aad tahay, ka joog. Haddii labadaas aadan ahayn oo qof fasahaadu fi ddiin ku sugan ayaa tahay, nin kale maba arkaba. Maxaa yeelay ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar ayaa la yidhi. Salaadaadii waxba kaama reeboyso. Waxaa laga yaabaa inaad tukatid, haddaadan tukanin xataa wayba kasi daran tahaybo. Haddii aad tukanaysid, salaadaada wax makaa reeboyso. Waxaa laga yaabaa wax aad ku jirtid inay wax weyn ay yihiin.
Fasahaada fi ddiin ayaa lagu fasiraa, mufasiriinta oo dhan ayaa isku raacday. Qof nijaas ku dul tukanaya fasahaada fi ddiin inuu qabo hadduusan ahayn ahlulliwaad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.